Waxaa ku jirtay warbixintaada hore khawaarijta aqoonta ee Geed Qorow leeyahay iyo tiimkiisa iyo hawshaan waktigii uu kusoo beeray. Anigu sidaad uga warbixisay 2008-dii culamaa udiinkii Ahlusunna Waljamaaca oo meeshaan ay khawaarijta ku dirareen dagaalka Guriceel ka bilowday iyo Dhuusmareeb aan qayb anu ka ah. Marka hore nin siyaasi ahoo siyaasadda hunguriga jiro oo suu dad u xukumi lahaa iyo howlahaas ku baraarugsan ma aanan ahayn. Anu waxaan ahay macallin Qur-aan, sidoo kale waxaan ahay masaajidka magaalada ugu weyn oo ayaan dhoweyn dib loo dhisay oo wadada warbixintaydii hore la socotay. Masaajidkaasaan aan imaam ka ahaa 15 sano, anigoo is iga qasnayn oo masaajidkayga iska haysta. Dadkii ay maaragtay khawaarijtu sida gaarka ugu soo qasaday oo inay naftooda dhaafsiiyaan ugu talagaleen aan ugu jiro. Xilligaasaan baryo raadsi iyo ciidan raadsi iyo dad soo bariisi iyo ayaga sidaan iskaga kici lahay dadkii hawshaas ku howlanaayaan qayb ka ahaa. Muddo badanaa nimankaas rag maanta qaarna aakhira jiro shahiideen, kuwana adduunka kala jiraan, kuwana ay dagaalkii ku dhaawacmeen oo aan meesha uga duceynayo, ragna ay hadda shaqadoodii ku laabteen oo dugsidoodii iyo masaajidoodii iyo hawshoodii iyo ganacsigoodii haystaan, ragna ay dowladda u shaqeeyaan, ciidan baa ugu badnaadeen. Aan kamid ahaa oo nimankaas maaragtay runtii halganka la galay muddo badan oo aan runtii dowlad la-ayn, Soomaali kalena aan ula ahayna meeshaan dhibkaas laga haystay. Wixii waddankan ka dhacay waxaan umalaynaa Soomaalida dhan waa ka wada ka dharagsan tahay. Ilaahay waa nagu guuliyey oo nimankaas waa ka kaxayna waagaas. Nabadan hadda aad arkaysid oo Dhuusmareeb iyo Guriceel taalla oo amniga ugu badan oo hadda Galmudug ka jirana waxa weye waa mirihii ka dhashay halgankaas runtii bilowgiis. Marka ilaa waqtigaasaan hawshooda soo wadnay, qofku tiisuu u dhintaaho markii taadu ay gasho ayaad dhimanaysaa. Khawaarijtaa kuu soo qasaday iyo waa ku qarxiyeen iyo waa kuu soo hanjabeen iyo wadday kuu fariisteen iyo meelaha isaga hor timaadeen iyo midna loo dhiman maayo. Maalinkii Ilaahay taada geliyaad dhimanaysaa. Adigana sidaada markaad dhimanaya laguma raacin oo marxana kama qaban kartid, laakiin meeshaad ku dhimanaya aa laga rabaa inaad ka fikirto. Waxaa Ilaahay kugu addoonsaday meeluusan raalli ka ahayn inaadan ku dhiman, laakiin markaad dhimanay adigu mana soo hormari kartid, mana dibdhigi kartid.
Halgankan taariikhiisii wejiyo kala duwan ama marxalado kala duwan oo soo maray, maanta wuxuu taagan yahay marxalad kale oo madaxweynihii jamhuuriyaddu muddo bil ka badan oo Galmudug joogay, deegaano kale hadda joogo, isla Galmudugna joogi doono, dagaalka soo wajahaynayo hagayo. Marxaladda maanta dagaalka ku jira iyo go-aanka madaxweynaha maxaa ku tilmaamay?
Waxaan ku tilmaami lahay waa marxalad waqtigeeda kusoo aaday. Adduunyadu sideeda dhanba amuur waqtigeeda fadataa. Madaxweynuhu meesha ugu habbooneed na waa ka bilaabay, waqtigii ku habboonaana waa bilaabay. Khawaarijtu sideeda dhanba waa dad dadka shacabka ay ku dhex tirsan yihiin. Sidoo kale diinta Islaamkana waa sheeganaya. Waxay leeyihiin Ilaahay kitaabkiisaan dadka ku xukumaynaa, ayaguna diinta kuma sugna. Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yadcuuna ilaa kitaab illahi walaysuu minhu fi shay. Kitaabka Ilaahay ayay dadka ku yeerayaan, kitaabkana waxba kuma sugna. Dadka muslimiinta ahay dilayaan, gaaladana waa ka dilayaan. Shacabkay marka ku dhex tirsan yihiin, waa dad luuqadanadii ku hadlaaya, waa ilmihii aan dhalnay iyo kuwii nala dhashay iyo wixii aan ahayn. Waxay marka dadka ummaddan Soomaaliyeedna waxa wax ugu weyn oo ilaashadaan oo ay haystaan meel jooga waa dad 100% muslimiina, 100% sunniyiin oo shiico iyo dad kale wax kale aan haysan karin, oo gaalo wadankan kama gaalo asal ma joogto, shiica wadankan ma joogto, sunniyiina waa Soomaalidu oo diinta Islaamka si rasmi u haysta. Qofka xataa jaahilka oo diinta aqoon, diinta xaggeeda dadka soo horjeeda inuu naftiisa ku waayo diinta halkaas. Marka saas ahayd waxay noo fadhiisteen meeshii muctamadka ahayd, shaar diina ay soo xirteen, dadkii waxay leeyihiin annaga ku xukumayna kitaabka Ilaahay, dadkan kalena qayruhu iyo fitna ka shaqeynaya. Saas darteeday horta dadka oo maaragtay ummadda ku dhibaateeya, dadkii kuma baraarugsan. Ummaddii markii ay ku baraarugtay oo la ogaaday nimankaan inaysan waxay reebayaan aan waxay jiidayaan aan lahayn, ummaddii kuwii gubeen oo aysan saqiir iyo waayeel iyo qof geyda iyo qof kale aysan midna reebayn. Ummadda Wato oo dagaalkii nin meel inta fadhiya hala dirira dhaha maahane, aad arkaysaa inuu shacabkii u dhex lugayhaayo, meel walba iyo tuulo kasta ku hoyaayo oo uu ummaddii maaragtay uga horeeyo. Marka halgankan aniga waxaan rajaynaa waqti ku habboonna waa uu soo gaaray, sidii ugu habbooneedna waa loo wadaa oo shacabkiiyaa lagu kiciyey. Ciidanka dowladdu keligii kama adkaa kara maanta. Hadda meel harsan lama yidhaahdo, dad shacaba oo deegaankaa degan aa hadda nala joogo, ayagaa nala hurgaayo, ayaa waxay noo soo sheegayaan meel kasta oo hadda xalab ku hoydeen iyo kuwii saaka meel haddeer halkaa fadhinay. Waxaa naloo sheegayay mootooyin laba niman wadataa halkaa marayno, daray meeshaanay joogaan, xal halkaanay ku hoydeen. Marka dadka shacabkaa markay ayaga ay u arkaan inuu dhib haysto la jaray, ay guubaab siinayaan, markii laga adkaanaya insha Allah.
Gudoomiye, tani markii uu halganku bilowday waxaa jira khawaarijtu xeelado kala duwan oo adeegsatay. Waxaa ka mid ah faafinta wararka been abuurka ah. Wararka faafay waxaa ka mid ah in bulshada ay guddoomiyaha u tahay ee reer Dhuusamareebeed iyo nawaaxigeedu halganka aysan kaalin ka geysan, gaar ahaan marka laga hadlayo macawisleyda oo hadda ka dhawaajisan halganka qayb ka yihiin. Arrintaas ama warkaasi faafay oo khawaarijtu faafisay maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta sidiisa war la sheego wax la arkaa ka xoog badan. Adiga hadda TV-ga qarankana odayarkato waa igu warsanaysaa, geedkaana waa harsanay. Bal macawisleyda aagga ku jirta oo hadda difaaca ku jirta inaad soo martaan. Dadku sideedaba ummad horta hal meel isuma wada timaado. Ummadda waxaa ku jirta dad fulayiin oo dagaalka soo aadi karin, waxaa ku jira kuwo maaragtay iska macduuro iska meel jooga, waxaa ku jiri kara dad ayaga laga yaabo inay xiriir leeyihiin. Inta ummadda tahay horta ummadda tahay, laakiin ummadda caasimadda degan iyo hareeraheedu dad la yaqaano geesiyaala oo khawaarij hadda ka hor iyo Soomaali ku baraarugsan ba la arag. Soomaalidii ay duleysteen, qofkii kastoo khawaarij warkeed ka hadla inay madaxa ka goyha dadku maleehayaan.